Dee imtixaankuna horta ardayda waxaan kula dardaarmaya in leeyahay wax laga naxa maaha imtixaanku, waa wax lagu farxo.
Waxaan rajeynaya inaan galo engineering insha Allah, oo noqdo dee run ahaantii waan jecelahay, oo noqdo dee tii guryaha dhisi lahayd oo dadka guryo u aasaasi lahayd.
Soo ducaysa la yidhi oo waalidka ka soo ducaysa, waalidkaaga ba ka soo ducaysa?
Haa, waan ka soo ducaystay aad iyo aad. Hooyada welibana madaxaan ka soo dhukaday.
Dhammaan dee see you again baan leeyahay dhammaan asxaabtii kuwaan 12 sano iyo kuwaan 8 sano soo wada soconaya, macallimiinteedii dhammaanba waxaan leeyahay waa inii xiisi doonaa dee nolosha inii wanaagsan.
Kalsooni intee leebad ku qabtaa inaad ka baxayso horta marka hore?
100%. 100% ku kalsoonaa insha Allah.
Halkan aan ku sugannahay waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina waxaa saaka ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Waxaana halkan igula sugan ardayad ka mid ah ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiire Xasan Xuseen. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Cigaal Secondary School.
Ka waran, maxaad dareemaysaa? In badan baad wax soo dhiganaysay, maanta maxaad dareemaysaa? Balse dareenkaagu waa sidee?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu wallaahi aad buu fiican yahay. Intaas sano wax soo dhiganayay, maantana waan ku faraxsanaya inaan maalintii u dambeysay iyo 7dii cisho u dambeeyaan ku jiro. Insha Allah dhammaantiina waa inoo wada ducaynayaa, Ilaahay khayr ha inagu dhaafiyo.
Sidoo kale waxaa sii wadaa waraysiga aan waxu ka weydiinaynay ardayda imtixaanka gelaysa oo ay ka muuqato farxad badan si ay imtixaankaasi u galaan. Magacaaga sheeg.
Raxme Ismaaciil Ibraahim oo ka socota Cigaal Secondary, ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga. Waxaan leeyahay dhammaantiinba guul baan nii rajaynayaa insha Allah, Ilaahay dee aynagu sugo dhammaanteenba waan leeyahay. Sidoo kale waalidiinta ducadooduna wada socotaa, dee waxaan leeyahay dee Ilaahay hayna garab istaago.
Waxa weeye soo ducaysa la yidhi oo waalidka ka soo ducaysa, waalidkaaga ba ka soo ducaysa?
Haa, waan ka soo ducaystay aad iyo aad. Hooyada welibana madaxaan ka soo dhukaday. Marka waxaan leeyahay dee dhammaantiinba guul baan nii rajaynayaa.
Ardaygana isna waxa weeye Yaxye Ismaaciil oo ka mid ah ardayda dhigata Cigaal Primary School. Bal iga warran dareenkaaga iyo ma garanaysaay maanta maadaama imtixaankii gelaysa.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo 12 sano ayaan ka soo wadnay, ayaan gebagabadiisii taaganahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa aniga iyo dhammaanba ardayda Somaliland oo dhan guul baan u rajaynayaa naga wada farxisa.
Marka imtixaanka sideed kalsooni intee leg baad qabtaa?
Imtixaanka horta wallaahi in badan baan soo dadaalnay, wax soo wadnay, soo shaqaysanay. Insha Allah waxaan rajaynaa isku kalsoonahay inaan badinano, inaan ku guulaysanano, markaa guul baan rajaynaa insha Allah.
Ardaydii aad soo wada dhigan jirteen maadaama aad ka baxayso, maxaad u rajaynaysaa?
Iyagana guul baan u wada rajaynayaa dhammaan dee see you again baan leeyahay dhammaan asxaabtii kuwaan 12 sano iyo kuwaan 8 sano soo wada soconaya, macallimiinteedii dhammaanba waxaan leeyahay waa inii xiisi doonaa dee nolosha inii wanaagsanaato.
Soo maha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa igula sugan arday ka mid ah ardaydii imtixaanka shahaadiga ee ka baxasay fasalka afraad.
Magacaygu waa Adna Cabdirashiid Aadan, ka socota Cigaal, ardaydii Cigaala.
Adna waxaan ku weydiiyey, waxaa jira in hadda waxaad ka baxaysaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee afraad, waxaanad gudbaysaan jaamacad. Dareenkaagu siduu yahay horta marka hore?
Horta aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhameeyey hayaankaygii dugsinimo ee 12-ka sano soo socday oon maanta gebagabadiisii taaganahay. Natiijo khayr qabtana aan Ilaahay ka sugayo iyo maamulkaygaba, anuuna aan imtixaanka u fadhiyo. Aad baan u faraxsanahay.
Markaa adigu galkeed jeceshahay inaad gasho markaad ka baxdo?
Jaamacadda fakalkan gelayo.
Jaamacadda.
Waxaan gelayaa caafimaad, gaar ahaan midwifery.
Kalsooni intee leebad ku qabtaa inaad ka baxayso horta marka hore?
100%.
Yah.
100% ku kalsoonaa insha Allah. Insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo, saan jecelahay inaan noqoto.
Ducaynaa inaad ka baxdo. Hay, magacaaga?
Magacayga waa Sihaam Axmed Daayir.
Ya?
Waa Sihaam Axmed Daayir.
Siham Maxamed Daahir.
Haa.
Siham, waxa weeyaan maanta waxaad soo gabagabaynaysaa dugsigii sare iyo dhexe oo horeba uga baxday, hadda maxaad dareemaysaa?
Wallaahi horta farxad aad u weyn baan dareemayaa oo hayaankayga wax barashan intaas soo wada maanta soo dhammaanay, soo gabagaboobaya, maanta ii gabagabaa. Waxaana rajaynayaa natiijo fiican iyo de wallaahi kalsoonideedan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay?
Nafteydan aad ugu kalsoonahay.
Waa sax. Markaad ka baxdid maxaad jeceshahay inaad gasho?
Waxaan rajaynayaa inaan galo engineering insha Allah, oo noqdo dee run ahaantii waan jecelahay, oo noqdo dee tii guryaha dhisi lahayd oo dadka guryo u aasaasi lahayd ayaan jecelahay.
Maxaad ku jeclaatay? Maxaad u jeclaatay? Sababtaad ku doortay maxay tahay?
Dee wallaahi run ahaantii qof kastaa laba xirfad buu leeyahay soomaa. Waxaan isleeyahay taasaad ku wanaagsan tahay.
Xirfadda guri dhisaad ku wanaagsan tahay?
Aad oo weyn. Waxaan isleeyahay sawirkaad ku yar wanaagsan tahay run ahaantii.
Markaas sawirkaad galaaska had iyo jeer waxay.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud. Dugsiyeedkii baad hadda ka baxaysaa, bal maxaad dareemaysaa?
Wallaahi
Kalsooni intee leeg baad qabtaa?
Horta wallaahi maanta aad iyo aad baan faraxsanahay, maadaama aan soo dhameeyey 12 sano oo ka mida waxbarashadayda oo ah intii ugu horreysay noloshayda. Dee imtixaankuna horta ardayda waxaan kula dardaarmaya in leeyahay wax laga naxa maaha imtixaanku, waa wax lagu farxo, maadaama aad heer noloshaadii ka mid aad soo dhamaysay. Marka maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Fakalkeed doonaysaa inaad gasho?
Maxaa tiri?
Fakalkeed jeceshahay inaad gasho?
Fakalka medicine baan jecelahay inaan galo.
Dhakhtar inaad noqoto?
Haa.
Waan kugu ducaynaa, Ilaahay waad mahadsan.
Insha Allah.